يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي،
يا رب يا رب يا رب
نور دربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan weli jirnaa duruustii aan ka qaadanaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxayna isla soo gaarnay xalqadii 11aad. Waxaynu ku jirnaa qeybtii aan u hadlaynay soonka la sunneeyo. Soonka la sunneeyo waxaa ka mid oo aan hore ugu soo hadalnay 6da maalmood ee raacda Ramadaanka oo loo yaqaana situ min Shawaal, ama 6da maalmood ka mid a bisha Shawaal ee markii soonka oo dhammaado maalinta ciidda laga gudbo kadib la soomayo. Maalmaha kaloo la sunneeyo waxaa ka mid ah, ama soonka mustaxabka ah, 8da maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxija ama bisha Carafa u naqaano. 8da maalmood ugu horeyso, ka bilow kowdeeda ilaa sideedeeda. Sagaalkana si gooni baan ugu hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bisha Carafa markay kow noqoto ilaa laga gaara 8, soonkeeda waa la sunneeyaa, oo qofka muslimka 8daas maalmood inuu soomo ayaa mustaxab ah. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Ma jirta buu le rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalmo la sameeya camal wanaagsan oo Alla uu ka jecel yahay jala jalaaluhu maalmahan iyada ah, 10ka maalmood ee bisha Caraf ugu horeyso weeyaane. Qaaluu yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Rasuulkii Allahayow, xitaa jihaad fii sabiilillahi miyay ka fiican yihiin, ka fadli badan yihiin 10kan maalmood ee ah camal la sameeya Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay? Ma waxay ka fiican yihiin, ka fadli badan yihiin xataa jihaad fii sabiili illah? Qaala nabigu wuxuu yihi: wala aljihaadu fii sabiili illah, xitaa jihaad fii sabiilillahi waa ka fadli badan yihiin, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof baxay maalkiisii, naftiisii, wuxuu dhan watay, waxbana aan la soo laabanin. Qofka haddii uu yani maaragta u baxo Alla dartii, liclaa'i kelimatila u baxo, waxbana uu la soo laabanin, ayaa waxaa la dhihi karaa 10kan maalmood oo camalka la sameeyaay wax lamid buu sameey ama ka fadli badan. Xadiiska asaga waa saxiix, Imaam Bukhaari iyo keyrka ayaa soo saaray. Saa darta marka 10kan maalmood ama 8da maalmood ugu horeysa bisha Dilxija ama bisha Carafa u naqaano in la soomaa waa mustaxab. Maalmaha in la soomay mustaxab tahay waxaa ka mid ah soom yowma Carafa ligayri alxaaj, qofka aan xajka joogin maalinta Carafa inuu soomo. Qofka xajka joogo oo wuquuf Carafa ku jiro, qofka asaga looma sunnayo inuu soomo markay Carafa la joogo weeyaane. Amaa qofkaan Carafa joogin waxaa loo sunnaya inuu soomo. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacala una siiye waxaa ka mid, walaalayaal, dadka xajinaya oo cibaadada ku jiro oo camalkaas weyn ku jiraaye oo Jabalraxma iyo yani Carafo taagan, cibaadada iyo kheyr fadan badan bay ku jiraan. Dadka intaan nasiib u yeelno markaas aan ka qeyb gelina ayana waxaa leeyihi jaanis kale ama fursad kale ladii siiye oo ah inaad soontaan maalinta Carafo.
Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacda. Maalinta Carafa soonkeedaaye waxaan Ilaahay uu ajir doonanayaa inuu ku dhaafo sanadii hore waxyaabihii khalad oo dhacay iyo sanada soo socda. Fadliga ay leedahay maalinta Carafa la soom waxa weeyaan, maalintaas iyadoo soonka a soontaay waxaa lagu dembi dhaafaa sanad, yani sanadkii ka horreeyey wixii dembi oo kaa dhacay, waa sakaa'irta ama dembiyada yarar weeyaane. Sidoo kale waxaa lagu dhaafayaa sanadka soo socda dembiyadii sakaa'irta oo kaa dhacayna waa lagu dhaafaya. 2 sano faa'iideed waa haysataa. Xadiiska wanaagsan Imaam Muslim ayaa soo saaray. Imaam Nawawi markuu xadiiskan sharxa wuxuu yidhi: almuraadu biha alsakaa'ir, dembiyada lagu dhaafayo waa dembiyada yar baa laga wadaa. Wa hada qowlu jumhuuri ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda saasay qabaan. Waa sida oo fadwooday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisa Ibnu Qayim Aljawsi iyo aimo kale oo aad u fara badan. Maxaa yeelay kabaa'ira ama dembi haddii lala yimaadaya waxaa kasab ah tooba in lala yimaado. Mar haddii qofka dembi weyn ka dhaco oo macaasi ama dembi weyn oo kabiira uu ka dhacayo, qofka asaga waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno subxaana wa tacaala. Qofka marka xajka aan joogin waxaa loo sunnaa inuu soomo, amaa qofka xajka jooga asi inuu soomo waa loo kahdaa. Marda baan caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Maalmaha in la sooma ama soonka la sunneeya waxaa kamid, walaalayaal, in la soomo shahrullahi almuxaram, bisha koowaad ee hijriga oo aan Soomaaliya u taqaano bisha zaka. Waa bisha koowaad ee hijriga weeyaan. Bisha koowaad ee hijriga in la soomo, weliba laga soomo labada maalmood, sagaalaadka iyo tobanaadka. Bisha waxaa laga soomaya waxa weyn, walaalayaal, sagaalkeeda iyo tobankeeda baa la soomayaa. Waxaa la sunneeyaa marka oo qofka muslimka loo sunneeyaa inuu badiyo soonka bisha Muxaram. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan Ramadaan dabadii bisha Muxaram oo la soomo. Wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl. Salaadna waxaa ugu fadli badan farada kadib salaada salaatuleyl yaqaan, salaatuleyl oo sunnada oo habeenkii la dukado. Laba shay oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa uu jecel yahay iyo Nabi Maxamed noo tilmaama calayhi salaatu wasalaam. Mid waxa weeyaan soonka Ilaahay uu jecel yahay marka Ramadaanka laga reebaayo waa shahrullahi almuxaram oo la soomo, weliba sagaalaadka iyo tobanaadka la soomo. 11aadka waa lagu dari karaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Iyo salaada sunnada oo weliba salaada sunnada maxaa weyaan salaatuleilka weeyaane bacda alfariida, iyana salaada waxaan kamid tahay yani cibaadooyinka Ilahi subxana wa tacala uu jeclay bay kamid tahay. Xadiiska waa saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka 10ka, maalinta 10aad bisha Carafa, bisha Muxaram aan rabaa, 10keeda in la soomo waa sunna mu'akada. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: soomu yowma Cashuura axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qabla. Maalintii Cashuuraa waa bisha Muxaram markay tahay ama bisha zaka markay 10 tahay weeyaane, maalintaasoo la soomo sanadii lasoo dhaafay wixii dembi oo dhan oo sakaa'ira in lagu dhaafa iyo in Ilahi subxana wa taala u ajir doonaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waa saxiix, Muslim ayaa soo saaray. Cabdullahi bin Cabaas radi taala canhuma warda wuxuu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sala allah alay slam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowma Cashuuraa. Maan arag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin soonkeeda ku dadaalaya welibana ka fadilaya maalmaha kale ilaa maalinta yowma Cashuuraa mooyaane, iyo wa hada shahra, yacni shahr Ramadaan, iyo bishan mooyaane. Maalma bisha la soomaya waa bisha Ramadaan, soonkeeda ugu fiican. Haddii yani marta sunna loo baxana waxaa ugu fiican shahrullahi almuxaram. Xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen weeyaan. Waxaa la soomaya marka, walaalayaal, in la soomo maalinta sagaalaad, in lala soomo maalin 10aad. Sagaalaadka iyo tobanaadka in israaci baa fiican si Yahuudda loo khilaafo. Yahuudda ayaga waxay ku gaabsadaan maalinta 10aad oo la soomo oo keliya. Marka ayaga in la khilaafa la rabaa oo maalin sagaalaad lagu daro. Cabdullahi bin Cabaas radi taala canhuma wardaa wuxuu leeyahay: xiina saama rasuullah sal rsulka marka uu soomay yowma Cashuuraa wa amara bisiyaamihi, nabiga ayaa soomay maalintii Muxaram ay ahayd 10 ama bishii zaka ay ahayd 10, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Qaaluu yaa rasuulallah, saxaaba markaasi waxay yidhahdeen: innahu yowmun tucadimuhu lyahuudu waannasaara, waa maalin yahuudi nasaare ay weyneeyaan, say wax u jiraan rasuulka Alla, maxaa laga samaynayaa?
Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faida kaana alcaamu almuqbil in sha Allahu sumna alyowm ataasic. Haddii sanad soo socota la gaaraa, dulahayd maaye, waan soomina maalinta sagaalaad. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sanadii kalama uusan gaarin oo waa geeriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku muxuu tamaniyey si Yuhuudda loo khilaafa maalinta sagaal in lagu daro. Marka waa 9-ka iyo 10-ka in la israaciyo weeyaan. Waxaase muhiima inuu ku baraarugo u baahan, walaalayaal, ee uuna tilmaamay sheekha la yidhaahdo Ibnu Qayim Aljawzi fi Zaadi Almacaad, wuxuu leeyahay, sidoo kale Ibn Xajar Casqalaani fi Fatx Ilbaari wuxuu leeyahay, maraatibka soonka yooma Cashuura la soomaya waxaa weeyaan in kow la soomo maalinta sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad. Waa heer, yani 9, 10, 11-ka waa soomi kartaa. Imaam Axmed radi taala canhu ardaa wuxuu leeyahay: man araada an yasuuma Cashuuraa saama ataasica waalcaashir. Qofkii Cashuura inuu soomo doonayaaye, 9-ka iyo 10-ka waa wada soomayaa, ilaa an inay bisha shaki ka yimaado mooyaane, 3 maalin buu soomaya. Marka khulaasa masaladaas waxay tahay, yooma Cashuuraa in la soomo maalinta Cashuura ama bisha Muxaram ay tahay 10 keligeed waa la soomi karaa. Waxaa kaloo la soomi karaa, waana yani madka musuna muakada weeyaan. Waxaase kasii fadli badan in la soomo 9-ka iyo 10-kaba. Waxaase bannaan in la soomo 9-ka, 10-ka, 11-ka. Waxaa kaloo bannaan qofka haddii maalinta sagaal uusan soomin ee maalinta 10aad uu soomo in 11-kana uu ku daro. Mar walba maxaa la doonayaa? Khilaafu yahuud, Yahuudda in la khilaafo baa la doonaya. Soonka la sunneeyo oo mustaxabka ah waxaa ka mid ah in la soomo bisha Shacbaan, bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysaay in la soomo oo soonka in la badiyo. Weliba waxaa la sunneeyaa bisha Shacbaan soonka in la badiyo. Mana Caaisha radi tacaala canha wardaha waxay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam akthara siyaaman minhu fi Shacbaana. Maan arag nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Shacbaanka u soomay si ka badan u soomaya. Marka laga raba bisha soonka, bisha soonka waxa weya 30-keeda baa la dhamaystiraya ama 29 wixii noqotaa la dhamaystiraya. Laakiin bisha ugu badnaan jir nabiga alay slam inuu soomo waxay aheeday bisha Shacbaan, yani soonkiisa aad u badnaan jir. Waa xadiis saxiix Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Caaisha radi tacaala canha wardaha su-aal baa la weydiiyey oo ku saabsan soonkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tidhi: kaana yasuumu xataa naquula qad saam. Waxaa yani maaragtay wuu soomi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa aan yidhaahna nabiga waaba soomay, marna ma furayaba. Wayafdiru xataa naquula qad afdar. Wuu afuri jiray oo soonka Shacbaanka waa joogi jiray ilaa aan isnaaran mardaba ma soomaya. Walam arahu saa'iman min shahrin qadu akthara min siyaamihi min Shacbaana. Sidoo Shacbaanka u soomay bilo kalo lamid aho saa u soomay nabiga maan arag bay leedahay umna Caaisha radi tacaala canhu ardaa. Kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Shacbaanka intiisa badan ayuu soomi jiray, ilaa wax yar buu ka tegi jiray. Waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim ayaa soo saaray. Xikmada ku jirtaa maxay tahay marka ee nabigu u badi jiray calayhi salaatu wasalaam bish Shacbaan la soomo? Xikmadaas iyada waxaa tilmaamay xadiiskii Usaamatu ibnu Zayd radi tacaala canhu ardaahu. Usaama wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuum min shahri min ashuhuur ma tasuum min Shacbaan. Kumaan arag si aad u soomaysa bilaha bil ka mid ah si aad u soomaysa Shacbaanka eh. Maxaa rasuulkiisa waxu jiraan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Taasi waa bil yani dadka inta badan ay iloobayaan oo waxay udhexaysaa Rajab iyo Ramadaan bay udhexaysaa. Rajabkii bay dadku mashquulayaan ama yani marka Ramadaankii bay isku diyaarinayaan. Bishii udhexayso Shacbaan ahayd dadki in iloobaana badan. Saa darteed marka wuxuu nabiga leh alayhi salatu wasalaam, bishaas waxaan jeclahay inaan soomo. Waxaa kaloo yani maaragtay uu leeyahay: wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waana bil acmaasha wanaagsan Ilaahay loo rafcin, loo koryeelaya. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay camalkii la rafciyo, la kor yeelo oo Ilaahay loo gudbiyo subxana wa tacaala aniga oo sooman. Xadiis saxiix waxa weyaan Abi Daawuud iyo keyrka ayaa soo saaray. Masale marka waxaa jirto in lagu baraayo rabta sidaas maxay tahay marka? Masalada waxa weeyaan bisha Shacbaan maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkeeda uu badi jiray, In la soomana ay fiican tahay. Niska Shacbaan ama 15-ka Shacbaan ama maalinta 15 ay tahay ama habeenka 15 ay tahay bisha Shacbaan, cibaadada ma lagu gaaryeeli karaa? Yani habeenkeeda salaatuleyl loo istaagnaado, maalintaas si gaar loo soomo. Sidii qaar ay aaminsan yihin waxa weeyaan 15-ka Shacbaan inay tahay leylatulxukmi. Saasna sax ma ahan. Leylatulxukmiga oo wax walba la xukminayo, wax walba la qadarayo, waa leylatulqadriga weeyaan. Leylatulqadriga Ramadaanka ay ku jirtaa, Shacbaan kuma jirto. Taana Qur-aanka nusuustiisa daahirkeeda laga qaadanaya oo banaanka iska yaalla oo fahmi karaa. Marka in lagu gaar yeelo maalinta Shacbaan niskeeda ama habeenkeeda cibaada lagu gaaraya ama maalinteeda la soomaayo ma ahan, yani maaragtay shay jira ma ahan, mana wanaagsana, ilaa qofkii hore caado usoo lahaan jiray oo dhaqan hore usoo lahaan jiray, asiga waxaa u banaan inuu iska soomo ayaamulbiid, inuu iska soomo 13-ka, 14-ka, 15-ka bisha yani Shacbaan, Isniintii Khamiis inuu iska soomo. Maalmo dhaaf, maalmuu soomi jiray, maalna waa afuri jiray. Haddii marka 15-ka maalinta ay kusoo aad uu soomi jiro, caadi u lahaan jiray, wax mushkil ay leedahay malahan. Masalo kaloo taas raacsanaa jirto oo ah, muxuu xukunkeeda noqonayaa qofku markuu soomo ama hadduu soomo Shacbaanka markuu 15 noqdo kabacdi? Qofkan wuxuu soom bilaabay Shacbaanka 12, 15 markuu gaaray kadib, soon sunno ah oo aan yani munaasab lahayn. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu." Shacbaan hadduu nis gaaraayo ha soomina. Shacbaan hadduu nis gaaraayo ha soomina. Xadiis saxiixa weeyaan oo waxaa soo saaray Daawuud iyo keyrkiisa. Marka Shacbaan hadduu nis gaara ha soomina ayuu nabiga leh calayhi salaatu wasalaam. Culum marka waxay ku aragti dugnaa isku khilaafeen, Shacbaan markuu 15 noqdaa kadib soonka sunnada la bilaaba muxuu noqonaa xukunkiisa? Ayagoo isku khilaaf, waxayna arrintaas keenaya waxa weeyaan, dabcan xadiiskan isaga ee waa saxiix aan haddan soo niri ee Abu Daawud iyo keyrkiisa uu warinayaa, culamada qaar waxay yidhahdeen sixnimadiisa la isku haystaa oo muran bay ka keeneen. Ilaa laba qowl ayay arrintaas culammada ku qabaan. Qowlkood waxa weeyaan in ay bannaan tahay Shacbaan markuu 15 gaaro kadib soon sunna in lala yimaado ama in la soomo, waana si oo qabo jumhuur culamaa. Jumhuur culamaa ayaa saas qaba. Ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullahi caleyh arrintaa markuu sharxay fi Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay: wa qaala jumhuur culamaa, jumhuur culamaa waxay leeyihiin marka bisha Shacbaan haddii ay yani maaragtay 15 ay gaartaa kadib waa la soomi karaa oo way bannaan tahay, yajuusu sawmu tadawucan bacda nismi Shacbaana. Xadiiska diidayo oo tilmaamaya in bisha Shacbaan markuu 15 gaara kadib in la soomo inaysan fiicnaa ma banaaneenna, xadiiska waa daciif bay dhaheen jumhuur culamaa. Waxay qaateen xadiiskii Bukhaari Muslim ku yili ee ahaa: "Laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni." Ramadaanka ha kala hormarina maalin soonkeed ama laba maalmood soonkeed, ilaa rajulun kaana yasuumuhu, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, ilaa qore ilaa hore qof uu soomi jira mooyaane. Xadiiskan Saxiix Muslimka iyo Bukhaari uu ku yaalaa, wuxuu tilmaamahayaa maalin ama laba maalmood in lagala hormaro soonka inaysan fiicneen. Kan horena wuxuu tilmaamayey Ramadaanka bish Shacbaan hadday 15 noqota inaan soon sunna aan la bilaabi karin. Marka kaas waa daciif, kana qaadanay bay yidhahdeen. Culimo kalena waxay sameeyeen dabcan xadiiskana daciif ma odhan, waa saxiix. Kan xadiiskan saxiixin ku yaalana asaga ka hor imaamahay bay yidhahdeen, oo waxaa laga hadlaya waxa weeyaan, xadiis hore wuxuu ka hadlayaa bisha Shacbaan markay 15 gaarto qof soon sunnaha hadda bilaabaya, caado muhaajir waajib laguma lahan, qada laguma lahan, maxaan ku ihahdaa, soon sunna oo hor usoo soomi jiray oo caado ulahaan jir ma jirto. Hadduu soon bilaabaya uu leeyahay si Ramadaanka adiga oo si fiican ula qabsada soonka ha kuu dhasho, kaabaa waxa la diidan yahay. Midkan kalena wuxuu ka hadlayaa Bukhaari Muslim ku yaalla oo maalin ama laba maalmood in Ramadaan lagala hormarin soon, waxa weeyaan in qofku u yidhaahdo kolle un muran baa imaan doono, hadhow waa la isqabsan doonaa oo isku jaawareeri doonaa, marka maalin ama maalin iska sii horumarsan uu yidhahdana iidan lama ogolo. Marka qofkii maaragtay hore usoo soomi jiray u bannaan tahay inuu iska soomo maalmihii, maxaan ku yidhahdaa, uu soomi jiray, ama waajib lagu leeyahay ha noqdo, ama nadar ha noqdo, ama soon qadayna ha noqdo, ama soon sunno hore usoo wajiray Isniinta, Khamiista iyo ama biyadii maalmo qaada uu soomi jiray, way u bannaan tahay. Sidaana nabiga samayn jira calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha in la soomo la sunneeyo waxaa ka mid, walaalayaal, in la soomo labada maalmood Isniinta iyo Khamiista. Labada maalmood Isniinta iyo Khamiista in la soomo waa mustaxab. Qofka muslimka waxaa loo sunneeyaa inuu daa'imo ama uu badiyo oo ma joogteeyo Isniinta iyo Khamiista soonkooda.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta, Khamiista waa soomi jiray. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa rasuulka Allehow, maalinta Isniinta, Khamiista waa soontahay, bal xaalka muxuu yahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina acmaala alcibaadi tucradu yowma alithnaini waalkhamiis. Maalinta Isniinta, maalinta Khamiista, acmaasha addoomanka ay leeyihiin baa Ilahay loo bandhigaya subxaana wa tacaala. Wa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Hadda maxaan soo maraynin Shacbaanka in la soomo. Nabi muxuu soomayey? Waa bil dadku ilowsan yihiin, udhexaysa Rajab iyo Ramadaan. Sidoo kale waa bil acmaasha Ilahay loo koryeelay subxaana wa tacaala. Ana waxaan jeclahay, buu yihi, camalkii la koryeelo anigoo sooman. Haddana muxuu nabigu ilahi alayhi salatu wasalaam, maalinta Isniinta, Khamiista maxaa u sooman tahay? Waxaan u soomanahay, buu nabiga ilahi alayhi salatu wasalaam, waa maalmo acmaasha Ilahi subxana wa tacala loo rafcin, loo koryeelayo. Haddii marka acmaasha loo kor yeelo, waxaan jeclahay camalkii in la kor yeelo aniga oo sooman. Xadiis saxiix waxa weyaan Imaam Axmed iyo keyrka ayaa soo saaray. Umuna Caaisha radi tacaala canha wardaha waxay tiri: kaana rasul sal sl, rsulka wuxuu aha yataxaraa sawma alithnayni waalkhamiis. Nabiga aad wuxuu ugu dadaali jiray inuu soomo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Waa xadiis saxiix, Tirmidi keyrka ayaa soo saaray. Marka maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah ayuu nabiga aad ugu dadaali jiray inuu soomo, gaar ahaan maalinta Isniinta. Su-aal baa lagu weydiiyey oo waxaa leeyihi: maalinta Isniinta oo soomaysid soonkeeda muxuu yahay? Markaasuu wuxuu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Maalinta Isniinta waa maalintiin dhashay, waa maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Tacdiiman lidalika, arrintaasaan weyneyna, buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa xadiis saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Soonka la soomo waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, in la soomo bil kastaa 3 maalmood, bil kastaa 3 maalmood in laga soomo, weliba loo yaqaano ayaam albiid. Abu Hurayra radi taala canhu ardaa wuxuu leeyahay: awsaanii khaliili sal alla ly slam, nabi baa la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, bihalaatin, saddex, siyaami halaata ayaamin min kulli shahrin, bil kastaa inaan ka soomo 3 maalmood, wa ragcatay duxaa, barqinka labadii ragcadood, yani salaatu duxa inaan dukado, wa an uutira qabla an anaama, intaana hurdin ka hor witr in la imaado. Saddex walxaad ayaa wuxuu leeyahay Abu Hureyra taala canhu ardaa, nabiga igula dardaarmay inaan sameeyo. Bil kasta 3 maalmood ka soomo, weliba ayaama beedka ugu fiican, 13-ka, 14-ka, 15-ka, iyo barqinka labadiisa ragcadood oo salaatu duxa loo yaqaan, laba ugu yar ilaa siddeed intay gaarsii kara gaarsii, iyo in aan witriyo intaana hurdin ka hor. Waa xadiis saxiix Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Intaana hurdin ka hor inaan witriyo macnaha waxa weeyaan, haddii qofka uu isleeyahay ma soo kici kartid, laakiin haddii aad isleedahay hadhow waa soo kacaysaa, 8 saac, 9 saac, 9 saac bar baa soo kacaysaa, kabacdi salaatulil baad dukanaysaa, witrkii baad ku khatimaysaa. Hadday arrintaas tahay, waana si ugu fiicane waxa weeyaan inaad witrka aakhir yani maaragtay aada aakhir ka dhigata ayaa ugu fiicnaanayso. Soonka la sunneeyo oo aad u wanaagsan waxaa ka mid, walaalayaal, in la soomo soonkii Nabilahi Daawuud calayhi salaam. Nabilahi Daawuud maalin waa soomi jiray, maalin waa afuri jiray. Waxaa dhacaysana maalin soomo, maalin uu afuro. Qofka muslimka waxaa loo sunneeya hadduu awoodo inuu maalin soomo, maalin uu afuro, asoo ku dayna Nabilahi Daawuud calayhi salaam. Keliya waxaa la ilaalinayaa maalmaha mamnuuca ay tahay in la soomo. Waan arki doono soonka la reebay markaan kaa leeyin biidni illahi tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud calayhi salaam. Salaada Ilaahay ugu jecel yahay waa salaadii Nabilahi Daawuud calayhi salaam. Wa axabu siyaami ila Allah siyaamu Daawuud calayhi salaam. Soonka Ilahay ugu jecel yahay waa soonkii Nabilahi Daawuud. Wa kaana yanaamu nisfa leyli, habeenkii bar buu hurdahayey, wayaquumu thuluthahu, saddex meelood meelna wuu istaagahayey, wayanaamu sudusahu, lix meelood meel buu yani hurdayey, wayasuumu yowman, maalin waa afurayey, wayafdiru yowman, yani maalin, wayasuumu yowman, maalin waa soomayey, wayafdiru yowman, maalina waa afurayey. Xadiiska waa saxiix Bukhari Muslim ayaa soo saara. Marka qofkii awoodi kara inuu soomo soonkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, dabcan soonkaasna waa soonka ugu fadli badan. Cabdullahi bn Camr bn Caas radi taala canhuma wardahu, saxaabiga jaliilka ah, ayaa waxaa loo sheegay suu sheegaya inaan anugu idhi: wallaahi la asuumana nahaara, maalintao dhan waan soonaanayaa, wala aquumana alleyla, habeenka dhan salaatuleyl baan utaagnaanaya, maa cishtu, intaan noolahay. Inta aan noolahay maalina waa soonaanaya, habeenka salaatuleyl baan utaagnaanaya. Yani maalintii soon weeyaan ma dhaafaya, habeenkii salaatuleyl baan utaagnaanaya. Nabigaa warkaas loo sheegay. Markaasaa faqultu, macna nabigu adin baa saas yidhi? Markaasaa waxay dhahaa, waan dhahay rasuulkii Allo, hooyada abeen baan kuu furta arrintaas waan dhahay.
Markaasuu nabigu wuxu uhi: "Fa innaka laa tastadiicu dalika, ma awoodo Cabdullahi oo iska ilaali. Maalin soon, maalmo soon, maalmona afur, habeenkii qayb kamida hurud, qayb kamidana salaatuleyl istaag. Bish kastana 3 maalmood ka soon, maxaa yeele xasanay 10 jibaar bay noqonaysaa, sanadkao dhan inaad soontahay lamid noqonaysa." Markaasaa waxaan iga yidhi: "Intaa ka fiican baan awooda, intaa in ka badan baan awooda, rasuulka Allo." Nabi markaas wuxuu igu yidhi maalin soon, 2 maalmo afur, nasiina, 2 maalmo naso, hal maalin soon. Ka badan baan awoodaa baan iri buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi maalin soon, maalin afur. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu fadalika siyaamu Daawuud calayhi salaam wahuwa afdalu siyaam. Nabilahi Daawuud uu soomi jiray waa sidaase. Markaasaa waxaan iri: "Waxaas wax ka badan baan awoodaa, fadla intaa ka badan baan karaa, rasuulka Allo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa afdala min dalik." Cibaado maha wixii ka dambeeya inay maalinna soonnaato, habeenkana salaad u taagnaatahay oo naftaad adhibtahay, cibaado ma noqonaysa baa layidhi. Xadiisku waa saxiix Bukhari, Muslim soo saar. Marka soonka ugu fiican ayuu kamid yahay maalmahaas iyada. Masala marka meeshan soo gelayso ah, ma u bannaan tahay haweeney inay soonto soon tadawaca inuu ninkeeda u joogo oona u ogolaanin? Haweeneydii maadaama soonkan mustaxabka aan soo hadalnay, inay soonto ma u bannaan tahay ninkeedina uu joogaa mana u fasixin? Haweeneyda uma banaana soon sunna inay soonto oo tadawac ninkeedu jooga ilaa inuu ogolaado u fasaxa mooyaane. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih." Uma banaano, uma xalaal ah haweeney inay soonto soon sunno ah ninkeeduu joogo inuu ogolaado mooyaane. Waa xadiis saxiix Bukhari, Muslim ayaa soo saaray. Marka masaladan waxaa ka soo horbaxaya, marka maxaa nidhi uma banaana haweeneyda inay soonto soon sunno ah ninkeedu joogo ilaa inuu fasax siiyo? Marka maxaa ka soo dhexbaxay? Waxaa ka soo baxay hadday dhacdo haweeneyda soon sunno inay soonto tadawuca, ninkeedina usan u fasixin, xaq ma uu leeyahay soonka inuu ku jibiyo oo naagtiisii oo naagnama ula kulmo? Xaq muu leeyahay? Xaq buu uu leeyahay hadduu u baahdo. Waa si isku raacsan yihiin madaahibta afarta ah, madaahibta fiqi afarta si isku raacsan yihiin weyn. Wuu ka furin karaa, xaq buu u yeelanayaa, sababtoo ah ninka naagtiisii inuu la dhaqmo ku istimtaaca waxa weeyaan waa mid asal ah muqadama, sunna idaa ka weyn, sunna idaa ka weyn, xaq la isku leeyahay kamid tahay, xaqa ninka naagta uu kuleeyahay kamid tahay. Marka waxaa laga rabaa haweeneyda, waxaa laga rabaa marka inaysan arrintaas ay fududaysanin, aynan macnaha yani ku xadgudbin. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa tasuumu almar'atu wa bacluha shaahidun ila biidnihi gayra Ramadaan." Haweeneyda ma soonto ninkeedu joogo oo xaadir oo arkahaya Ramadaanka mooyaane, ilaa u fasax mooyaane. Ramadaanka fasax ma bana asiga. Ramadaanka laa daacata almakhluuq fi macsiyati alkhaaliq weyn, fasax uma baahno. Mar haddii haweeneydii ay Ramadaanka yani maaragtay ay soontahay oo lama gaaro oo ay gaarto cudurdaarka usan jirin inay soontahay waajibka, ninkana fasax laga qaadan maayo. Wakadalika soonka faradka ah ama nadar ah ama soon qado ka tagta inay qadaysana idan waajib ku noqonaya ama ay la timaado. Soonka waajibka wixii ka soo haray waxaa gabadha laga rabaa muslimadda ah ninkeeda ina fasax weydiisataa laga rabaa. Maxaa yeele hadhow muran baa imaan kara, isqaqabsi baa imaan kara. Marka xuquuqda walaalkaa intaad ku tuma lahayd waxaa ka fiican inaad ilaaliso xaqa walaalkaa ee yani maaragtay aad xaq dhowrto oo aad yani maaragtay soonka sunna iska ilaaliso inaad ku fasaxa mooyaane, weliba aad ku tirtirsido tiraada ani adiga isla soonna. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.